Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed waxa uu maanta xadhigga ka jaray xafiiska uu xisbigu ku yeelanayo xaafadda Goljano, waxaana uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan halkaasi inay qaataan kaadhka codbixinta oo maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda qaybintoodu ka bilaabmi doonto gobolada Maroodi Jeex, Togdheer, Daadmadheedh, Gabiley, Hawd iyo Buuhoodle.
Arrimuhu way kala horreeyaan. Doorashadii bisha Noofembar horraanteeda dhacaysay waxba kama hadhin, laakiin waxaa maanta ka horraysaa kaarhkii in la qaato. Waxaa loo baahan yahay markaa kaarhku waa kow, marka ugu horraysa qaranku wax taraya oo waxaa la soo saaraya tirada guud ee qarankan codbixiyo ka noqonaysa. Mar labaadka, qofku xusbiga uu taageersan yahay ayuu wax u tarayaa markuu kaarhka qaato. Mar saddexaadka, cidda uu doonayo inuu codka siiyo, musharaxa uu doonayo inuu codka siiyo ayuu wax ku taraya. Marka ugu horraysa, qofku haddii aanu kaadh lahayn oo codbixiyo lahayn, muxuu kaadhku tarayaa iyo codbixiyaha maxaa loo yidhi? Qofku codbixiyihiihi waxa uu ka tashanayaa masiirkiisa, cidda maamulaysa ee go'aankiisa gaadhaysa ee masiirkiisa ka talinaysa ee sharcigiisa gacanta ku haya ayuu u suuro gelayaa inuu kaarhkaa doorto oo madaxweynaha ah. Waa laba, wuxuu kaloo kuu suuro gelinayaa cidda wakiilka kuu noqonaysa ee qaranka Somaliland kaaga wakiil noqonaysa ee sharciga kuu matelaysa ee golaha wakiilada laydhahdana waad ku dooranaysaa. Mar saddexaadka, waxaad dooranaysaa golahaaga deegaanka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Yuusuf Cismaan Garas iyo agaasimaha wasaaradda madaxtooyada Khadre Xaaji Geydhe waxay sheegeen inay tahay Goljanno xaafadda ku caanka ah taageerada Kulmiye. Waa siday hadalka u dhigeene siina xoojiyaan.
Guddoomiye, xaafaddan annagu had iyo jeer waxaannu halhaysu leenahay ciyaala Goljanna haddaad naga maqasho, nagama aha carruurnimo, laakiin waa qabyaaladiid. Qabyaaladaannu kula dagaalanaa markaannu leenahay ciyaala Goljannaanu nahay. Markaa Goljanno waxaa caan u ah, anigoo 100 jira iminka degan, haddana weli haddii lay weydiiye waxaa idhaa reer Goljannaan ahay oo haddana aan deganayn. Waayo, waxay tahay waa xaafad ku soo barbaartay in ay walaaltinimada taqaanno, inaan qabyaaladii ka jirin. Markaa ciyaala Goljanno, ciyaala Kulmiyaynu isku daraynaa hadda kadib haddii Alla qadaro.
Xaafadda Goljanno waa xaafad aad ugu caano Kulmiye, waa xaafad aan la dardaarayn, dardaaran xaafadda Goljanno uma baahna. Waa xaafad laga furi doono xafiiskan iyo xafiisyo badan oo kaleba. Waxaan leenahay waxaynu isku ognahay saad ahaydeen iyo si ka sii fiican.
Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga, gudoomiyaha garabka haweenka ee degmada iyo haweeney ku hadlaysay afka xaafadda Goljano ayaa iyaguna sheegay in ay xisbiga Kulmiye taageero iyo codba la garab taagan yihiin.